Qaateen labadii ninba waa iska fureen.
Hablo ugaasi ma saxsantay? Way saxsantay oo qosolka way qaldantay, waa ooyinta reerihii baabiisa. Haye.
Labadiiba way kala tageen. Hablihii sidii bay u shaqaysanayeen, hablihii way iisoo noqdeen, sidayadii baan iskaga baashaalanay. Habeen baa halkay ka shidan tahay, gabadh kasta iyadoo shaqaysanayso kaale arago.
Labadii reer bay baabiisa markaa u dambeysay.
Labadii ninba way iska fureen gabdhihii.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haddana waxay wada taabanayaan farxadda, waxay ku faraxsan yihiin habluhu in la isfuro, hadhowna raggay ka cabadanayaan. Yaa qaldan marka? Waayahay, annaga ayaa aragnay.
Waxaa dhacday hablihii sidii ay u shaqaysanayeen, Cabdiqaadir, oo inantii, maxaan ku dhahdaa, iyada inantaas iyadoo shaqaysataa la qabaa oo ninkeedu wuxuu u ogol yahay inay shaqaysato, maxaan ku dhahdaa, iyadoo la qabo gabadhaasi. Markaa ragga iyagii annagaan soo kala tagnay, ninkani nimanka kale wuu ka duwan yahay. Gabadhii saddexaad baa waxay aragtay hablihii kaloo aan shaqo siiyey oo shaqaysanaya oo gawaadhi ku socda oo aanu sidii u xaraabaysanano oo marba galab galab baanu ku nidhaha marka maaragtay ay jimcaha tahay meheradu noo xidhan yihiin aan fasaxanahay baan u tagnaayo, haye macmacaanka iyo burki iyo maxaan ku idhahdaa noo sii samee, galabta waan ku iman anagoo saa u yaacayaan u tagnaayo. Markaasay dee anagoo labisanoo kaale arago, maxaan ku idhahdaa, fiidkiina soo baxo naayna markii soo cashaysiina gurigan iskaga soo baxo. Adu inantii anigu markaa kumaan odhan noloshan aad ku jirtay waxaa toona maan odhan, laakiin iyadii baaba saniftayba, iyadii baaba noloshii kasoo booday. Way ii timaaday, ogaasoo inaad i caawisid baan rabaa walaal qalbiga, maxaan kaa caawiyaa, maxaa kugu dhacay, maxaad u baahan tahay? Shaqaan u baahanahay. Shaqaad u baahan tahaa, shaqa sharaf leh waan hayaa, shaqo soo shaqo gal. Sidii baan kusoo shaqo galay. Qayb kaloo inan walaalkay uu leeyahay baan geeyey, aan kuri halkaa ka shaqayso. Walaalkiina waan la hadlay, waxaan kuri inantaas waa saaxiibaday, maaragtay wixii kaaga yimaada aniga igala soo xidhiidh.
Acuudu billah, anigu meeshan ku aamusan fadhiyaa, meeshan ku aamusay baan fadhiyaa. Ku soco.
Inantii iyo inankii muddo 6 bilooda ayay sii kala maqnaayeen oo iyagu malaha ay haysteen, aysan waxba noo sheegin. Intaa kadib maalin maalmaha kamid ay noo timi, cashay nagu casuuntay. Cashadii markay nagu casuuntay ayaanu tagnay hoteelkii. Waxay tiri, dhegeysta hee, maanta isku mid banahay saaxiibayaal, aniga ninkii waan kala tagnay, hambalyo baanu ku nidhi. Maad kala tagtay? Haa dee hambalyo raxmadi furan. Waayahay bay tiri. Halkiibay maxaan ku dhahdaa aanu haddana intayadiiba garoob ku noqonay. Hal gabadha ayaa jirta, halkaa gabadha nin wanaagsan baa qaba, shaqada wuu u ogol yahay, way shaqaysataa. Markay umusho oo ilmaha u horeeyay ay umushay, inta 40 ka baxaysay waan fasaxay oo maxaan ku dhahdaa shaqadeedii kumeel gaar ahaan baan qof u keenay. Maxaan ku dhahdaa ninkaasi wuu u yimaadaa, Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyaa xilliga qadada wuu u yimaadaa 11-kiiyo barhka markay tahay, qadadii buu u keenaa. Gaari buu wataa isaga qudhiisu meel kaluu ka shaqeeyaa, gaari buu wataa, kaale iska arag, cuntadu u keenaa. Ninka quruxdiisa cajab baad u go-asaa.
Yuu qabaa markaa ninku?
Madaxuu kasii dhunkadaa. Gabadha maxaan ku dhahdaa ii fadhida qeybta maaragtay ii sheeg xisaab dee lacagta lagu qabto.
Maqal. Haye.
Maqalka ayay fadhidaa. Cuntadu u keenaa, barqadii buu u yimaadaa, sharaab qabowbu hadduu doono u keenaa, maxaan ku dhahdaa madaxuu kasii shubmiyaa, hadhow 5ta galabnimo u yimaadaa, wuu qaadaa. Kaale iska arag ninka quruxdiisa iyo siduu u dhaqmayo, reer magaalnimadiisa. Cabdiqaadirow, bartii aan ninkaas muddo markaan halkii ay gabadhaas, gabdhaha kale oo dhan way shukaansadaan, laakiinse aniga ninkaa gabadhaas maaragtay aan saaxiibkanahay misena halkan ka shaqeysa ee maaragtay maqalhayaha ah ee u yimaada, siduu ugu yimaado, siduu kaale ama ka helayba.
Haye.
Ninkaa haddaan waan ka helay, siduu u dhaqmayaan ka helay, siduu reerkiisa u haystaan ka helay, way igaga dhacday. Waxaan arkay ninkiiba anigoo bad jacayla ku jira oo ninkiiba jecelba oo aan indho isaga aan lahayn aan lahayn.
Hani, hani forever haddaad joogtay waxay soo qor haniyey. Haye. Ma ninkii gabadha qabaa jeclaanaysaa?
Isaga indho aan lahaynba melihiba. Haa, sidaan u daawanayay, sidaan maaragtay waqti heer baan waxaan gaadhay aan sugo markii dambe isaga aan sugo Oo hadduu raago 11-kii barhka qadada u keeni jiraan, ku idhaahdo, "Maanta miyaan qadadii laguu keenayn, hiblaayoy?"
Mm. Haye.
Markaasay tiraahdaa, "Maya, waa la ii soo wadaa." Wacde odagaaga, miyuusan qadadii kuu soo wadin?
Haye.
Markaasay wacdaa.
Mm.
Markaasay tiraahdaa, "Xabiib, qadadii miyaadan ii soo wadin? Xabiib, iminkaan kuu keenaya, sorry, maanta in yar baan kala habsaamay." Markaasuu u keenaa. Markuu kala habsaamo waa 12-ka oo biira markuu u keeno.
Haye.
Barqadii baan sugaa marba. Barqadii waxaan ku idhahdaa, "Nahedha, saambuus fiican iyo sharaab fiican iyo waxbuu keenaaye, mad odagaaga inoogu dirtid?" Anigu waxaasoo dhan ma rabo, waa beentayda. Waxaan rabaa inaan arko keliya.
Mm. Haye.
Cabdiqaadirow, sidiisay ku ahayd. Inankii maalin maamaha ka mida shaqadii uu haystay waa laga soo eriyey. Wuxuu noqday shoomeer amba bilaa camal buu noqday. Deetana way ii timide, waxay igu tiri, "Saaxiibee, odagaygii bilaa shaqo weeyaan, waxaan sameeyo ma aqaani." Waa kan waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, annaga ninkaagu baasaboor noocee leeyahay?" Baasaboorka caynkaa iyo caynkaasuu leeyahay. Marka anigu dee maadaama ganacsato aan ahay, Cabdiqaadir, mar waxaan tegi jiray, maxaan ku dhahdaa, Hindiya, mar waxaan tagaa China, mar waxaan tagaa Dubai. Marka waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi, "Baasaboor ma leeyahay?" Markaas waxay igu tiri, "Baasaboorkaasuu leeyahay." May baan ku idhi, waxaan u sameynayaa baasaboor Ethiopian baan u sameynayaa. Waxaan sameynayaa ninkaaga waxaan u dirayaa qeybta, maaragtay, inaan u dirsano, maxaan ku dhahdaa, maadaama anigu ninka aan ka helay, waxaan rabaa markaa inuu i raaco, aniga waxbaa meesha iigu jira.
Haye. Thank you walaal. Dadka inoo buuxinaya bahalka. Thank you.
Deetana waxaan ku
Hartinimo Darwiish, thank you. Nacim Akuti, thank you. Inoo buuxiya. Ugaasa ninkaan inay la baxsanaysa ma idinla tahay? Ugaaso ninkaan bay la baxsanaysaa. Way la baxsanaysaa, waa qosolka. Ugaaso gabadh wanaagsan waa caawinaysaa, waa oohinta. Lagu dhufo ugaaso. Haye.
Marka inankii waxaan ku iri, halkan aan ka booday, waxaan ku iri, inanka ninkaaga ii keen, anaa la hadlaya. Waad tiri, "Saaxiibe, gabadha meesha mas'uulka kaa iskale, maxaan ku dhahdaa, reerkoodu wakaa, waa lacagley, iyadu dadkoodu waa lacagley, meesha iyadaa iskale, meel heblaayada kale maarata, halkaa iyadaa iskale, halkaa iyadaa iskale, meel fiican bay ku didaysa, maadaama isku fiicannahay, saaxiib nahay, xabi inay kula kulantay rabtaa."
Mhm.
Waa maalintii igu farxadda badnayd. Markaa waxaan leeyahay shaqada ninkaasi u waayey waa farxad bay maanta ii tahay.
Yaa. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, waan soo labistay si aanan noloshayda u soo labisan ayaan u soo labistay.
Iyay u labisatay talow? Bal soo qora. Oo iyaad u labisatay markaa. Haye.
Quruxlowgii baa ila kulmay maaha. Waan soo labistay.
Haye.
Shaqaalayaasha waxaan ku.